Marka horta nimankan aad arkaysaa ee Garxajis hamoodina niman ciyaara, waa Yusra Harti, waa say magacaa berigii u sheegteen way yihiin. Waa runoo kreditka way marsadeen nimankan Daarood, oo nimankan berigii way soo dhoweeyeenoo si ay Muuse dhulka uga jaraan ayay Dhulbahante iyo Daarood iskugu dhedhejin jireen Yusra Harti. Laakiin dadkaa bilaa inankaa uu sheegaya iga horreeyey, dadkaa bilaa qowlkaabay Garxajis ku jiraanoo sidaa Samafale may adkaysanoo go'aan may yeelane. Mar alla markay kursigii fuuleen ayay isbedeleenoo raggii shalay ay intay khiyaameen bay yidhahdeen waa maleeshiya beeleed Firdhiya. Isagiina Ilaahay baa guuleeyey, iyagiina Ilaahay baa gun ka dhigay. Waxay ku faanayeen ninkaa la yidhaha Saalax Jaamac ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, ee weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iminka laga qaaday oo nin kalaa laga dhigay oo Raxan Weyne ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa iska buulka. Kaasaa odhan jiray anaa ku fadhiya madaxa shacabka waqooyi. Kiina shalayto waxba lagu wareejiyey Firdhiyaa, la yidhi adigaa ka mas-uula gobollada waqooyi oo dhan. Halkaasuu shalay isagoo bilaa taytala oo bilaa rajo ah kii feedhaha weynaa Saalax Jaamacee Garxajis oo madow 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 oo foolxun buu halkii baktiyey. Shil ku dhimo nin ragii waa geeyaa, sharafna noolow.
Ha.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaadeer hadalkaa inanta.
Ku soco.
Inaadeer hadda horta dadkii waa la kala baxay, dadkii waa la kala baxay. Maanta waxaan ku faraxsanay reerka anigu aan ka dhashay Super Power Sberawal. Wallaahi sidii Samafale qowl quraa lagu bartayoo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad iminka garaadada Laascaanood la sheekaysato, waan wada hadallaa, waxay ku odhanayaan Samafalow idinku dad gobaa tihiinoo dadka magaalooyinka ugu waaweyn labaa tihiinoo Burco jeex baad leedihiin, Sheekh idinkaa iskale, Berbere idinkaale, Hargeysa idinkaale, Gabiley idinkaale, Wajaale idinkaale, Kalabaydh idinkaale, labada dekadood idinkaale, Bulxaar iyo badaha idinkaale, yacni tujaaradda idinkaale, taabiciyadaha dadka haystee Sacuudiyiinta iyo Gadariyiinta idinkaale.
Wayna sasabanayaan, wayna sasabanayaan, wax fahan dee Samafale.
Yacni dad May, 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 nimankan mid baan kuu sheegaya. Nimankan horta niman dawarsado oo lacag doona maaha. In adeeray kelmadda iga qor. Samafaloo nin Subeera wala baa markuu magaca Soomaaliyeed ku ciyaarayo, cidda quree u ciyaartaa iminka Soomaalida kale ay baratee, cidda quree u ciyaartee lacagtooda ku bixisaa waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Harti. Walaalo, sharafteeda waxay
Laakiin mid ku darso, mid ku darso, mid ku darso abtiyo, eeg abti, mid ku darso. Eeg, waa bilaa qowl nimankan, waa bilaa qowl. Eeg, mid inta bilaa qowlka ku sheegay, reerkan Gaxaajis la yidhaahaa wax qowl la yidhaa ma laha.
Qowl ma leh.
Ninka lagu dhaho Boqor Buur Madowna, inanka yar ee 2 jirka ah iyo ninka 100 jirka, wallaahi haddaad Samatalow sow maantada haddaad waxu sheegto, Ilaah baan ku dhaartay, sheekada waxay tala suuqa. Waa markuu Boqor Buur Madow lahaa waa caruur bariis loo cunay. Ninka Boqor Bad Madow lagu dhaho waa caruur bariis loo cunay wey. Yacni waa ninka weyn ee intaa lee qolofta ku taala arkayso ee gebigiisu baad arkaysa kelmadda maanta tirado.
Mafalan su-aal Doonaya inaan weydiiyo kolley waxa laga
Sugan weydiiya, waan dhameynaya, waan dhameynaya, sugan abti, waa nimankaad arkayso, waa nimanka reerka
Inaga daaya reeraha, Cabdallow, reeraha kor waan uga baxno.
Deyn may, mee deyn may, waan shunta, mee deyn mayno, waan sheegnaa.
24-ka saacadood waxba waa lagugu
Waan sheegnaa horta, bal sugaa niyo gosta horta balkaad waa niyo reerahan anaga qabsinaad u kaada waxaan naga nacasiinaaday anaa ku sheegayso inaad balkaada liibliibaanay aan kaaga baxna meesha gebigeeda markaad hadal intaad doonto hadalo. Marka abti, waxaan kuu sheegayaa weligaa iyo Allaha reerkan waa bilaa qowl, ha aaminin. Wallahi waan kuu sheegaya maantada kursiga hadday ka digaan baan kuu sheegaya. Reerka reer Xamarka lagu dhaa, Walaweynta lagu dhaa baan kuu sheegaya. Maxay markaad iminka maqaxi fadhiisato, markaad kelmad jawaabto Somalilandna waxay kula nin war walaata, maxaa lagu odhaya abti? Caynkaas qowlkoodu meel weeye uu ku taagan yahay.
Habarawal qowl bay leedahay dee, Habarawal wax isbedela maaha.
Waa isbedbel, laakiin ninkan imika, ninkan aad arkaysa imika, reerka imika arkaysa waa haysta meesha carar shantaas sannadood wixii ka dambeeya haddii Xamar ay u wada qamaami waayaan, weligaa abti Cabdillahi odhan hayna yeedh abti, weligaa Allaha magarasa ama abti ku saaray. Anigu beri hore macadnimaan ku ahaynoo dee markaad adeerka yar riixriixido oo saa yar riixriido yar gagashaan ku diyi jirna mogti, laakiin imika waan ku wadanaa, hadda waan ku wadanaa. Raac basaasiinta dhex fadhi iminkan aga wani lagu dhahay soo maad araga ciidagale Cabdilla Sacad ku dhale soo maad arag basaasnimo nagula dhex, basaas buu nagula dhex joogo soo mogi.
Basaasnimo nagula dhex joogay, basaasnimo.
Haa,
Aabbihii wasaha lugta ina gooye waa isaga.
Maalinta abti Hargeysa markaa joogay, Hargeysa abti markaa joogay, Hargeysa markaa abti markaa joogay, Hargeysa abti markaa joogay, wallahi abti waa soo dhaweyn jirnay, ilaah baan ku dhartay, waa soo dhaweyn jirnay. Ka war meeshaasuu nugu iman jiray Xamdaan, waa abti waan soo dhaweyn jirnay, waar waa inka abti waa loo heedaa oran jirnay, basaasnimo nagula dhex joogay. Soo garameysa iminka kuwana ku jira ee aad arkaysa ee Kulmiye Wadani ku jira, qaar baa inuugu jira iminka inaga laftigeena oo naan sheegayn oo wax inoo sheega oo inuu aan la soconna oo dhinac walba aynu kala soconna, waynu iswadagnaa abti. Abti adiguna waxaan kuleeyahay hore u soco, cid allaaliya cid ku qabsanaysaa ma jirto. Xamar baad sheegaysaa abti, meel shaad doonto dhex fadhiiso. Waayo waxaan ku sheegay ninka baa ku soo ninka baabti ku soo hadhay askariga, ninka askariga baa ku soo hadhay calooshiisu shaqaystaa Ciise Muuse abtiga ku ah ayaan kuu sheegaya. Abti inan kaa adimka arkayso waa inankii wuxuu doona samaynayay, waa kaa joogay. Berri waad ka digaysaa adoo cay walba leh, wallahi inaan lagu xidhayo, billahi inaan lagu xidhayo, tallahi baan lagu xidhay.
Samafalow, goormaad fahanteen waxaan Somaliland la yidhahdaa inaanay soconaynin?
Dee walaal, horta marka hore mid meel ka eega, daaqad ka eega oo 1991 markii aynu ku dhawaaqaynay Somaliland, Burcaa la fadhiistay geed hoostiisa. Waxaa loo yeedhay markaa Gadabiirsigii iyo Dhulbaantihii, intii laga gaari karayay dadkii aynu wax wada lahaan jirnay. Arrinkan cidda dabada ka riixaysa ee hawsha wadatay Isaaq bay ahayd. Markaa ma jirin, Ingiriisku hal mar unbuu ina siiyey ictiraafka, 1960gii bay ahayd. Ictiraafkii berigaa layna siiyey dowladnimadeennina waynu la cararno, Xamar baynu geynay. Calankaa buluuggay ku dhex jirtaa, cid ka soo celin karta oo xoog kaga soo celin karta wadahadal mooyaane ma jirto. Anigu taana og ayay Isaaqu markaa yidhaahdeen aynu bal hadda waxa ay reer waqooyigu leeyahay aan samaysanno. Weliba arrimaha laydinka qariya waxaa ka mid ah intay Soomaaliya hagaagayso waa tan gubanaysee ayay ahayd koonfurtii, bal waxaynu ku sii wada noolaana aynu samaysanno. Ereygaasi wuu ku jiray, ereygaa way ka reebaan SNMtu. Ereyga anigu nin weyn baan ahaa, waan joogay, anigu Burcaan joogay. Ereygaasi wuu ku jiray. Gadabiirsi waa lagu qanciyey, Dhulbahantana waa lagu qanciyey, laakiin berigaa Dhulbahantuu Garaad Cabdiqani iyo dhowr qof baa marayey iyo dhowr Warsangeliya. Dhulbahante Somaliland toos u raacaa labadii Riyaale ha ugu horreeyey ama calan Somaliland oo laga taago dhul Dhulbahanta leeyahay Riyaala ugu horreeyey. Riyaalana nimankaa iyo isagaa hoday oo been u sheegay oo yidhi nimankan Isaaq waxbaynu la cuni karnaaye, walaalayaali maqloo, wax alla waxaad u baahantihiin anaa idin siinaya. Ururna waynu wada ahaan jirnay, magacii waan ilaaway, magac Gadabiirsiga iyo Dhulbahantu urur bay wada lahaan jireen, USB iyo wax loolan jiray ma garanaye. Walaalayaal, isku xulufaynu nahay, nimankan Isaaq waa la maamuli karaa, waa la xukumi karaa caynkaa. Marka horta dawlad laga taago oo ay nimankani nala oggolaadaan xilligii Riyaale kadib bay ahayd baanu 2016kii miyay mise 17kii? Haa, meelaha.
Su'aal baan weydiiyo adoo iga raaliya, su'aal baan doonayaa.
Aan ka baxa daynaare, suga, maxaa la yaacaysaa? Aan ka baxo taariikhdan sheegaya. Marka inaadeer geedkan hoostiisa la isugu yimi waxaa lagu heshiiyey, qabaa'il baa heshiiyey ee dowladda Ingiriiska xorriyaddan dambe inamay siin, dowladdii aynu ku biirnay Soomaaliya aynu ka mid noqonayna inamay sii dayn, oo dad la qabaynu nahay weli oo calankoodii koonfur yaallo. Haddaba dadkii ay maanta ahayd inaynu sharaf kula noolaanno oo haddaynu sideed wasiir qaadanno Isaaq ahaan, Gadabiirsina sidii berigaa lagu heshiiyey sideed wasiir siino, Hartina sideed wasiir siino, Ciisena wax siino. Horta wixiiba Isaaq baa wada qaatay. Cirkaynu u dirnay nimankan. Waxaan ogaaday inaanay waxaan sii soconayn maalintii Cali Khaliif Gallaydh Siinaaya markuu tegayey buu saxeexay warqad buu saxeexo. Wuxuu ku yidhi warqaddaa hayso, soo dowlad cusubi ma dhalanayso? Haa, anigu anigaa dastuurkii furaye, waxaynu berigii ku heshiinay qaata. Isaaqu hadduu lix wasiir qaato, lix qaata, Hartiyow, Gadabiirsina sidaa. Dastuurku saasuu ku furayey. Muusaa loo keenay, madaxweyne Muusena iyo ninkii loodhan jiray Ina Kaahin, dee niman iska eesana bay ahaayeen oo xoog waaweyn, dhasbiinkay ku tuureen. 6 bilood waa kii ninkaasi Hargeysa balanbalayay: war hooy, war Isaaqow, war wax la wada leeyay, war walaalayaal, war haddaan iska tago buu yidhi, haddaaban tago. Hadallada hirgalay waxaa ka mid ah Haddaaban xataa tago reer Sool meel fog baan.
Maya. Samafalow, Muuse mabuu haleelinee, Garxajis baa hareerayaacaya. Muuse waa kii xisbiyada u furay ee Muuse mabuu haleelin warqadda, waayo warqadda qolaa ka dagaalamaysay, warqadda qolaa ka dagaalamaysay.
Waay, aan dhameeyo anigu. Muuse waxaydaan ogeyn baaban ogahay.
Samafalow.
Habar walay, waxaydaan ogeyn baaban ogahay.
Waan idin salaamaya.
Muuse dhacaya, dhegeysta, aan ka baxo deniyo. Muuse haddaad moodaysaan
Kaliya hay waxaan anigu rabaa.
Suga dhameeyo.
Muuse waxaynu
Ugaaskiibaa.
Danoo ha dhameeyo.
Dee inaan dhammaynayso.
Ha dhameeyo sugu.
Haddaad moodaysaan Muuse waxaan inuu nacayb u samaynayey, horta sixirka ma taqaanaa? Waxa la yidhaha sixirka. Sixirku ma aha qofka inta la sixro inuu jiifayo maaha. Waxaa jira sixir kaloo qofku isagoo taagan hawshan lala maamulayo. Hawshan waxa maamushay oo hawshan maamulanayay afar nin. Ninkan adeer waxaa la yidhi waxbaa lagu salaamay. Habar Jeclaa ninkan sixirtay. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaalkow oo ahaa golaha guurtida iyo wasiir iyo kan arrimaha gudaha, iyo nin odhan jiray Cali Mareexaan oo isna wasiir ahaa warfaafinta, iyo ninkii wasiirka dib u dejinta oo Xinif la odhan jiray. Afartaa nin baa ninkan falkan u soo sameeyey.
Run, waa nimanka gelin jiray, run.
Oo yidhi Ilaa Dhulbahanta maynaan, ma Dhulbahantaan isnaqaanay inagoo la dagaalanay. Ninkan waxay yidhaahdeen Dhulbahanta awowyaday buu laayey, ka aargooso. Ninka Xarshin ku dhashay ee Hargeysa ku dhashay waxba ma ogidin dee idinku. Waar dee odaygu wuu iska taagnaa, waa la taagay.